Shirkii Muqdisho oo maalintii labaad galay, laguna soo daray xibno ka dhinaa iyo kuwo kaloo lagu soo dari doono, kaasoo la rabay in lagu qariyo fashilka siyaasadda, jabka Shabaabka gaaroo lagu qarinaayo, mataqaanay in adduunka iyo Soomaalida la tuso in heshiis la yahay, si mashaariicyihii iyo lacagihii la jaray loo soo fasaxo. Siyaasad ahaan markii loo fashilmay, waxaa la yidhi aan isisawirno. Waxna waa brobagandada soko baraha bulshada, qofba siduu rabo taageersan yahay, waxna waa siyaasadda guud ee waaqaca jiro. Haddii aan idinka dabageeya waaqaca jira ee siyaasadda guud, waa la fashilmay. Geeluu ugu horreeyey gabadhiisii oo Muqdisho u keensaday inay arrimaha u kala wado, kuwii ugu sheekay shirkadaha iyo maamulka iyo waxa dham waa annaga. Jabuuti uu geysta, waxaa la yidhi wiilkan gabadha ku darayn intaa ku qabo, Salaad Cali Jaallana kursigan uga qaadaa, mac salaama. Muqdisho wax yaalla ma jirto. Kuwaana kobiya meelay kacbaan markay waayeeno ganacsato reer Bakaaraa oo Muqdisho Banaadira mushaarkii xataa lacagteeda laga soo deyntay, oo la yidhi war Shabaab iyo inta la dirirtaa loo kala baxay, adinku Shabaabaa tihiin, shirar iyo been hawaas iyo sawirro. Qodobka labaad, afhayeenka dowladda xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale oo feer balaq uga siiyey yeydii isdaba dudaysay oo ciyaal weerada halkaasay markaas wax kale markay waayeen, jabkoodii iyo feerkoodii iyo dhiiggoodii intay tirtireen ay brobagando u bedeleen iyo annagaa wax fiirnay. War adinkoo wax fiiro Aljaziira gey laheedeena, waa layidhi ogyahay wixii kaamira aad la ordayseen, waxaad u dileedeen maantay. Dadka aqligala way ogyihiin ina jabka idin gaaray ay tahay. Adinkoo wax feer ku dhufana haddaad haysaan, haddii la tiri xataa kuwa taleefon ku duubaya loo diri lahay, waa la soo dusi lahay, meel kale laga soo geli lahaa. Marka nimankaanu inay isku kaa qarxiyaan waxaan ahayn, kadibna Shabaab sheegto oo u haray ma jirto. Marka soo dhowaada haddaan nugu cusubtiin, nagu soo biir, share-tii like dhadhac ku siisay. Karusheegaha arrimaha Soomaaliya weeye barnaamijku, waa iska saddex qodob, kuma dheeraanayo, kuguma daahinayo. Halkaa iyo magaalada Muqdisho waxaa shir uga socdaa shalay, maantay ilaa maalmaha soo socdo, qolada ku fashilantay hoggaanka Soomaaliya, musuq maasuqa iyo mataqaanay la shaqaynta argagixisada lagu eedeey. Halkaasoo kadib la yidhi si aan u qaladno dadka gaalada Soomaalida waa inaan isku nimaado, isku wada danaan nahay oo waa wada baahannahaye, sawirro aan galgalno, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa u ekaysiino. Waxaa lagu soo daray hadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaasha baarlamaanka iyo aqalka sare, shirka maamul goboleedyada haddana loo yeeran rabaa. Waxaa laga shirohaa sidii baarlamaankana loo baabi'i lahay, maadaama uu mushaar badan qaato, bajad haddii la helaana loo qaato. Wax dowladda iyo jid la dhisiyo, iskuul la dhisiyo, isbitaal la dhisoo loo socda iyo dowladu ma jirto. Keliya seen wax ku soo qaadanaa. Taasna waxaa meesha ka saaray dagaalkii Shabaab, cidda la dagaashay, ciddii qarashka ku soo qaadatay oo Shabaabka ka mid noqotay, halkaasoo marka la kala jiitay. Nimankan waxay sameeyaan maalinta wax weynu dhacaan shiray iskugu yimaadeen. Taariikhda dib u raac, dagaalka Ceel Qooxle markuu dhaca, shirka maamul goboleedyada iskugu yimaadeen si kaamirada inta loogu jiiday jabka Shabaabkii horta mar walba qariyaan. Dagaalkii hore Jicibo markuu dhacayna, shirka madasha wadatashiga oo nin Cali Guudlaawe isbaariistaa Xasan Sheekh magac ugu raadinaya Xamar la iskugu tegay. Intaa waxaa dheer maalinta Galcad dekadda laga furay, haddaa xusiisatiin, Soomaalida inay hurdada ka tuusiyaan rabaa, si horumarkaas iyo dekadaas loogu mashquulin, kaamiroo dhan waxaa loo leexiyey tiyaatarka qarankana keena ee dadkii Shabaabka ku shahiidayaan xusaynaa, oo been ahayd, weligood horey looma xusin oo dib looma xusin oo TV qaran lagama sheego oo sawirkooda lama soo saaro oo lama soo hadal qaado. Maalinta dekadda xirigga laga jaray waxaa lagu soo aadiyey xuska ay dhahayeen dad shahiidayaan xusaynaa, si inta kaamirada looga leexiyo inta lagaaga soo leexiyo. Dagaalkii ugu dambeeyo Jicibo haddaan ku keeno, markii buurta ilaa iyo webiga la jafay oo inta qarax dhacay sideed qof oo shacab oo ku dhimatay, hal TV hal idaacadoo tibisa male. Beddelkeeda odayaala inta lasoo xaabiyey aa TV-ga la keenay si inta jabkan inta loogu qariyo oo qofkii inta dhegeysanaa inta u dhegeysta. Marka nimankan adi ma taqaanid, hadda waa rafashadii ugu dambaysay iyo ceebtii ugu dambaysay. Jawiga guud ani kaala hadlaa, waxyaalaha propagandada iyo 7 days war iyo 7 days propaganda iyo intaa lagu duuliyay, intaa laga caaytamaya ma aha. Waxaas gudaha waa nin nin taageersan iyo qolo qolo taageersan iyo dad siday rabaa soo qoray waa, laakiin guud ahaanteeda waa la fashilmay baashan. Filinkii Geelle iyo Muuse iyo Xasan Garguurte ee Jabuuti layskugu tegey ee aan wax kala qaybsanno 10-ka sanoo soo socota ahayd waa fashilmeen, waa ku fashilmeen markay horta afka la soo galeen hoggaankii argagixisa la dirirka ee Jayta ugu weynaay.
Ay dhaheen xilaan ka qaadaynaa. Markaasaaba adduunkii hurdaay hurdadii ka kaco, wuxuu yidhi kuwii aan naqiina ayagoo furunta jiifa maa xilka laga qaadaa, kadibaa kuwii Shabaabka taakulaynaya joogaayo. Waxaa la yidhi nagu kala wada. Marka waxaa la yidhaha boor isku qarin, marin habaabin, jahwariirin, dadka been run uga dhig, shir u qabo, sawir ka soo qaad, ku qari waxa dhacay. Wax yaalla meeshaan oo la haayo oo siyaasada ma jirto. Mushaarka ugu dambeey ganacsato suuq Bakaaraha dhiibtay, deyna looga soo qaado $100 oo maanta gaal laga soo qaadaho ma jiro. Shariif marka wax oo asigana haayo male. Nimankaanu Garowa diyaaradda uga soo xaabinaon Garowa wax ka gelin iyo Xasan oo qolo kaloo ogaadeen loo diraayo ma jirto. Wax ka jiro ma jirto. Waa boorisku qaris, waa fashilanee. Maxaan samaynaa? Baarlamaanka afhayeenadiisaan kusoo daraynaa, ra-iisul wasaarahan kusoo daraynaa, maalinta saddexaad madaxda maamul goboleedyadaan kusoo daraynaa, in heshiisna aan gaaladu ekeysiinaynaa, in ay mashaariicda noo fasaxaan, ay lacagii noo fasaxaan in kale. Laakiin calaacasho tin ka soo baxda waa taas. Wuxuu hadday muraal ahaan iyo siyaasad ahaan u fashilmaan waa khalaas. Si loo qariyo marka wixii inay jiraana laga sii dhigaa barabagandadii, caydii, barihii bulshada. Waxaa soo yeeray Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed welwel weynaan ka qabaa haddayna hadda hurdada ka kicin reer Koonfur Galbeed, sababtoo ah waxaan arkay Shabaabkii Farmaajo iyo waddamadii Shabaabka taageersanaa ee Farmaajada taageersanaa qorshe waxay ula yimideen Koonfur Galbeed. Markay maanta is-abaabula dagaal qaada maagaan, Shabaabkii waddamadii taageersanaa iyo Farmaajihii Lafta Gareena la waca. Waxaa leedahay mashaariica lagu fuline Qatar imaw, mashaariica lagu fuline Turki imaw. War bal fiiri adinku jawiga guud, waxa hoosaha fiirinaya dagaalka Baraawe. Maalintii Lafta Gareen yidhahda Shabaabaan ku duulaynaa, diyaaradaa loo soo diraa, waxaa leedahay mashaariican kuu fulinayna. Shabaabka laga mashquuliyo haya, khataray ku sugan yihiin. Marka haddayna kicin oo ree Hiiraanba ayadoo lugaha lagu dhegan yahay oo markay Shabaab badan dilaan shir la qabanayo oo TV-ga dhinac kale loo jeedina is xoreeyene, reer Koonfur Galbeed haddaa shacab ahaan u kicinaha waa laydin yaabaa. U fiirsa adiga inta mar oo Koonfur Galbeed isku dayda inay Shabaab la dirirto, mar walba waxaa la yidhaha ciidanaa laydin tababara, madaxtooyaa laydin dhisa, garoonaa laydin dhisa, madaxweynaha dhanaa la wadaaba meeshaan. Marka inta la shaqaysato iyo inta ka soo horjeeda Shabaabaa loo kala baxay. Reer Hiiraan State marka laga soo bilaabo dagaalka bilowgiisa bishii lixaad ee sanadkii 2022 18-keedii ilaa up to now, meel kastoo dagaal ka dhaco shira Xamar lagu qabanayo, laydinka mashquulinayo, Shabaabkaa laydinku soo hubaynayo, dhaawaciyo meydkaa laydin qaaday. Dadku magaca u kala duwan moogiya, hal Shabaaboo laba magac kala la waa. Indhaha inaad furtaan waa meel loo noqdaaho ma jirto. Eyey dhale kasta oo qoladan iyo Shabaabkan u shaqeeyana waa inay iska celisaan, gacan bir ah iskaga qabataan. In laydinla garab gala dagaalka ama ciidan laydin siiyo ama hub laydin siiyo iska dhaafe. TV-ga wuxuu awoodi waa Shabaabka la dilay inuu sheego, Macawisleyda dishayna uu sheego, guusha meesha laga gaarayna uu sheego, inta baktiso khawaariijana uu sheego. Waa awoodi waaye. Taas beddelkeed odayaal lacag la siiya TV-ga ka soo hadlo. Reer Hiiraan marka indhaha fura. Qodobka ugu dambeeya, Farxaan. Farxaan markii labaad waa nimankan isdilaan horta. Siday qoladaanu rabtay iyo siday qoladaanu rabtay iyo xayisiinta iyo hebela hebel dili iyo marka laga soo tago, sida saxda ah hadda ka hor ayagoo rabo shaqaale iyo waxaanan loo joogin, nimankan waa iska baahan yihiin mogtaa, mana xishoodaan, waa iska ciyaal weero. Miduu kursi ku jibiyey sanadkii hore ahayd, baf waa lagu kala tegay. Raalli ahaa baa la yidhi, nin loo soo geli kara ma diidi. Waxay barteen filinkan gabadha Xasan Sheekh lagu fadhiisanaa kursiga Majeerteenka iyo Hinduculi Suudaan iska ordaysa iyo dad kuraastooda la fadhiistay, dad mataqaanay wixii la raba lagu sameeyo. Dadkan reer Hiiraan marka waxaas ma yaqaaniin. Hal qof hadduu yo 100 ku dhex jiro ay naftu ka baxayso inay ka baxduu jiraa. Meeluu iska saaray ayaanay aamusnaayeen. Maanta waxaa la yidhi marka ra-iisul wasaaraha shirka lagu soo daray wax weriyaana sooma geli karto. Ninkan weriye maahan. Marka waa lagu celinaa la yidhi. Afkiisa markay ka sii baxaysa feerkuu halkaas ku dhuftay, iibaanka Allah iga saara, miraayad xagga ku tiiloo derbiyeed oo ka dhex baxay. Mid kalaa soo orod maagay, lugaha la iskugu dhuftay, beerkuu dhulka ka bilaabay, balaq marka uga siiyey. Kuwo kaloo bartokoolka madaxweynaha ku soo baxay karti waa la galay, wixii fiidiyoobana hala tiray dheheen nimankaanu. Marka hadday Farxaan hal feer xataa ku dhufa lahaayeen hal waa baraha bulshadoo dhanaa maanta ku arki laheedeen. Laakiin ayaga marka la dilo, maadaama ay kaamirooyinka ayagu gacmaha ku sidaan, way tirtiraan. Kadib hadhuu qoraal iyo jahwariirin iyo hebelaan dilna iyo hebela hebel feere iyo heblaaya heblaaya feerta iyo dagaala dhaca iyo oo qoraala oon caddayn lahayn soo dhigaan. Waxaan idiin sheegaa, hadday xataa hal ku dhufa lahaayeen Farxaan maanta hal asoo sii jeedo, ninna waa fiiri karaa, ninna waa la fiiri karaa, asoo sii jeedo, asoo masquul ku jiro xataa hadday feer ku dhufa lahaayeen, Sariirtaadu kuugu imaanaya ayagoo sido. Marka nimankan labaa balaq looga siiyey, balaqa laba looga siiyey. Mid asoo dhulka la dhigaa anaa arkay, inaana soo dhiga aanan rabin, laakiin midne asoo halkaas inta lagu dhuftay sii gelaya derbi ka xagay anaa arkay. Waaba boobsiiba, nin diyaarsan oo ahayba, ogna dadku ku dhex jiraa in yihiin dad oo qaabka eeyaha u dhaqmo, dadka ku soo dudo. Marka yac la iska yiraahno dudo. Marka isku soo duuduuba, waa fiir niman dagaalay, waa niman dagaalay waayin. Laakiin nimankan walxaan fiirni walxaasaanaya bilaaya bilaaya, hadday hal fiirayaan suma wallaahi inaan la tirin, suma wallaahi midaa hoos looga diri lahaa, kaamiradan waa laga tiri lahaa. Aduu gurigaada joogaan cid ka waraysanay kuu keeni lahayn ayagoo Farxaan dilayo. Laakiin ilaahaba ka qalabay siiyo, nin diyaarsanoo ogu ahaay, babtow ka qasay, hilfo u qaaday weliba. Laakiin waxay wadaan magac u samaynta dad la dilay, magac u samaynta nin maraayad ka dhex baxay, magac u samaynta nin cararay, magac u samaynta nin caaytamay oo qoraal propagandaa baraha bulshada. Haa, soo qor adigana, hebelow soo qor, haa soo qor, ma maqash, haa Farxaana la feeray dheh. Waa intaas warax walba caddaynay rabaan. Farxaana saa idin dilay, kadibna waa tirteen. Sababtoo iyadoo laidin dila inaad soo daysaan ma rabtaan, laakiin adigu haddaa wax dishaan waa soo dayi leedeen. Yaa u sheegaysiin taas? Dadku waa is yaqaaniin, ciyaal weeraa tihiin oo dadka ku goobtee, qofkaad ku goobataanne ilaa iyo Aljaziira, CNN iyo RRT ka Ruushkaad ka soo dayi leedeen iyo yum yam jayno. Laakiin markii laydin dilo waa tirtiraysiin, haa, kadibna qoraal soo qoraysiin. Indhaha hala furo, meesha wax yaallaa ma jirtee. Nin walba madaxiisa meeraxa ku xirto. Siyaasad ahaan waa loo fashilmay. Waxa ka hooseeya hebel hebelaayo feere iyo odaya caytame iyo shabaaba isqarxiyey iyo waxaas waa waxyaalaha soko lacagaha lagu bixiyo, boqol boqolka doolar iyo konton kontonka doolar iyo hebel uu soo qor, hebel uu soo tuur. Laakiin systemka guud Xasan inuu dhammaysana xataa ila maaha. Wax dowlad la yiraahna ma jirto, waana fashilantay, beel caalam ahaanay u fashilantay, hoggaan ahaanay u fashilantay. Waxaan ciidan heli karnana aan tuuladayna qabiilka aynu ku ilaalsanno, aana isa sawirnoona nalaga dareemin. Dad hal mar jabay aan iska dhigin, 3 bil 4 bil aan sii jirno oon sawir sii galna besaa meesha taalo. Waa idin salaamaya.